Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waa la bahdilay, weliba si qaab daran ayaa loola dhaqmay. Maxaa ku dhacay madaxweynaheenu? Ma aha markii koowaad, labaad ama saddexaad uu sidaan la kulmayo. Wiilal 30 jiro ah oo reer galbeeda oo dhafoorada xiirtay ayaa Xasan Sheekh oo dhowr iyo 70 sano jira, xukun iyo xoolana ka dhargay, waxay ula dhaqmayaan qaab markaasi aan habboonayn. Haddaba maxaa ku dhacay Xasan Sheekh? Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad cajiiba oo soo baxay. Dowladda Kenya ayaa howlgal sirdoon ku dishay xubno kasoo gudbayay xadka Soomaaliya. Maxay ahaayeen dadka la dilay? Warbixin ayaan kaga hayaa. Sidoo kale mowduuceennan waxaan ku eegaynaa dowladdu waxay war ka soo saartay duqeymo lagu laayay kooxaha nabaddiidka ah oo ka dhacay Soomaaliya iyo war Maraykanka dhowaan ka soo baxay oo la xiriira askar Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaan isla eegaynaa. Aragtidaada nagu beeri, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud warkiisa waanu usoo laabanaynaa iyo mashaqada Xalana ku qabsatay. Mowduuceena waxaan ku iba furayaa ciidanka gaarka ee Kenya ee Special Operations Group ee loo soo gaabiyey SOG ayaa howlgal qorsheysan oo ku salaysan xog sirdoon ku dilay ugu yaraan 11 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada nabaddiidka ah iyo Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameedsaday ama lagu tilmaamay mid taxadar leh, sidii loo qorsheeyana u dhacay kadib markii la helay xog ku saabsan dhaqdhaqaaqyo ay kooxdu ka waday aagga xuduudda, iyada oo howlgalku ay qeyb ka ahaayeen diyaarado dagaal. Howlgalkan ayaa sidoo kale lagu qaaday goob lagu sheegay xero ku meel gaar ah oo ay ku sugnaayeen ku dhowaad 30 xubnood oo maleeshiyadaas ah, sida lagu sheegay warbixin amni. Xubnahaasi ayaa isku dayayey ama isku diyaarinayay weerar ay ku qaadaan tuulo ku taala degmada Mandheere ee waqooyi bari dalka Kenya, taas oo sababtay in ciidamadu si deg dega ay u fuliyaan howlgalkan ka hortagga ah. Way is uruursanayeen degmada ama magaalada Mandheere, deegaan hoostaga ayayna rabeen inay weerar ku qaadaan, laakiin waa laga hortagay. Warbixinta ayaa sheegtay in 11 ka mid a maleeshiyaadkan lagu dilay weerarka, halka toddoba kale ay soo gaareen dhaawacyo culus. Xubnihii ka badbaaday howlgalka ayaa la sheegay inay u baxsadeen dhinaca gudaha Soomaaliya, iyadoo ciidamada Kenya ay bilaabeen dabagal lagu badigoobayo xubnahaasi baxsaday si looga hortago inay mar kale dib isu soo abaabulaan ama gudaha Soomaaliyaba ay ka sameeyaan khatar kale oo argagixiso. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay hub iyo saanad ciidan oo kooxda uga tagtay goobta. Waxyaabaha la helay waxaa ka mid ah saddex qori oo nooca BKM-ka loo yaqaan iyo ku dhowaad 409 xabo oo nooca rasaasta qoryahaasa, kuwaas oo la rumaysan yahay inay kooxdu u adeegsanaysay ama ay u adeegsan rabtaba weerarkan Mandheero duleedkeeda ee qorsheysay inay kusoo qaatay. Intaa waxaa dheer, howlgalka ayaa lagu qabtay rasiidyo iyo dukumentiyo la sheegay inay kooxdu u adeegsan jirtay ururinta waxay ugu yeeraan sakaawaadka. Hay-adaha ammaanka dalka Kenya ayaa sheegay in waraaqadahani ay muujinayaan nidaam abaabulan oo kooxda lacagaha ku aruuriso ama ay ugu ururiso shacabka iyo gaadiidka mara deegaanada ay weli haystaan. Saraakiisha ammaanka ayaa sidoo kale tilmaamay in dukumentiyada la helay ay bixinayaan xogo muhiima oo ku saabsan ilaha dhaqaale ee kooxda, qaabka ay u maamusho shabakadaheeda canshuuro ururinta iyo sida ay u maalgeliso weerarada ay ka fuliso gudaha Soomaaliya iyo dalka Kenya gudihiisaba, iyadoo xogtan ay ka caawinayso hay-adaha ammaanka burburinta ilaha dhaqaale ee kooxda. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaallo ay dowladda Kenya ku xaqiijinayso sugidda amniga deegaanadeeda ku teedsan xadka Soomaaliya, halkaas oo maleeshiyada ay marar badan ka fulisay weeraro. Mas-uuliyiinta iyo hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in howlgalladan uu ku salaysnaa ama howlgalladan ay ku salaysnaayeen xog sirdoon, islamarkaana sidii loo qorsheeyay ay u dhaceen, aanay jirin wax dhibaata oo soo gaaray shacabka, sida ay sheegeen. Geesta kale, isla wararkan intaynan ka bixina, dowladda federaalk waxay war ka soo saartay duqeymo. Faahfaahino dheeraada ayaana kasoo baxaya duqeyn ay iska kaasheen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhacay, islamarkaana lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan nabadiidka. Duqeyntan oo ahayd bartilmaameed ayaa si gaar ah uga dhacday deegaanada Cadowjilib, Geyfo iyo deegaanka lagu magacaabo Qoor Dheere oo gobolka Shabeellaha Dhexe dhammaantood ka tirsan, iyada oo khasaare lagu gaarsiiyey khawaariijta, sida dowladda federaalk ee Soomaaliya Warkeedu ku shaacisay. War-saxaafeed ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerarkan lagu dilay ugu yaraan 26 ka tirsan maleeshiyada, sidoo kalena lagu burburiyey gaadiid cabdibile ah iyo booyad shidaal u wadi kooxda. Sidoo kale waxa ay sheegtay dowladdu inay soo socon doonaan howlgallada iyo duqeymaha caynkan oo kale ah oo aanay istaagi doonin. Howlgalladan ayaa qeyb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidamada xoogga dalka ay markaasi ku baacsanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, laguna wiiqayo awoodda kooxda, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda federaalka, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga oo iyadoo u xil saaran dagaalada argagixiso. Ugu dambeynna, Madaxweyne Xasan Maxamuud oo kusii jeeda magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar, islamarkaana qorshaystay safar, ayaa looga yeeray baa layiri xerada Xalane ee Muqdisho. Waxa uu la kulmay safiirka Midowga Yurub, kan Mareykanka iyo midka Turkiga, waxaana lagu cadaadiyey in uu xoogga saaro arrimaha doorashooyinka, islamarkaana joojiyo safarada dibadda ah ee badan. Madaxweynaha tan iyo muddaxileedkiisa markii uu dhammaaday 15-kii May waxay ka dambeeyey safar dibadeed oo Afrika ka baxsan oo bixin, weliba Kenya iyo Etoobiya marka laga reebo. Hadda laakiin meel ka baxsan Afrika ayuu tegayaa, waxaana sidoo kale lagu wargeliyey inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada handadaada iyo weerarada joogtada ah uu ku hayo mucaaradkiisa. Si weyn ayaa loo canaanta baa layidhi, isaga oo caraysan ayuuna kasoo laabta baa layidhi Xalane. Mana aha markii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Maxamuud sidan oo kale gudaha Xalane ay ku qabsato.
La tartami maayo, anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana tartan, shaqayso. Xisbigan JSP oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkaynay inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin cod sharci ah oo siyaasadeed qofkaasaa iska leh. Nimanaa nala jooga saaxiibo ah, sida dastuurka kumeelgaarka ahay ee aan ka gudubna uu qorayey, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay arrimaha siyaasadda kasoo heshiiyaan. Markay kasoo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka waa in la keenaa. Baarlamaanka federaalkana inta dooda waa inuu go-aan ka gaaraa oo waxeeyaa. Nimankii aan sidaas intaan u shirnay, aan soo heshiinay, ee aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii isla saxiixeen, oo saxiixii ay saxiixeen guddiga dib u eegista dastuurka loo gudbiyey, ayaa yidhi maya maya, waa ka baxna, waxaas ma jiraan, doorashadii dadbaneedaan u noqonaynaa. War salli caleyh, shalayaan doorasho qof iyo coda inuu dalka aada aan saxiixnay, xisbiye inuu dalka aada aan saxiixnay, dastuurka in la dhammaystiraan saxiixnay. Waa kanaa warqaddii aad saxiixday, waa tanaa, seed leedahay? Afkaaga maa adiga laba carab ku jirtaa? Maya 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 maya, lagama gaaro, lama yeeli karo, waa meesha khataraa dhacayso, waa la isdilaa, waa la kala tegaa. Saas ma qabta, raalli ahaada. Qaarkood hoosa ula shoon, waxaan dhahay, niyo adiga cabsi oo amaad imaan weyda ah kugu jirtee, niyo maalin maalmaha kamid aad meesha ka tegey, maalinta hadday biri tahay ka tag, hadday inaad sii joogtid ay ku qorta sii joog. Dowladnimada Soomaaliya meeshii hore ay joogi jirtay inana joogin dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan sheega daliil waxaa u ah nin heer qaran number 2 ka ahay inuu inta ka soo dego hoos yimaado dadka si uu dowladnimada u gaarsiiyo, ugu adeego. Waxay tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya horta ay kor bes, madax ka nool bes inaanay ahayn, ay maxaan ku rahday, ay caqli ka nool iyo maxaan ku rahday tala ka nool inay tahay loo soo degayo. Rag badan oo kale oo federaalka hadda nala joogo meesha fadhiyo oo xantooda suuqa ay taallaa jiro, ayaguna inay dowlad goboleedyo kale u socdaan, inay tartan ka galaan, ahlan wa sahlan, waa la soo dhaweynaa, ha ka galaan, xisbiye ha galaano, ha is soo sharaxaano, cod ha doontaano, ha keensadaano, ahlan wa sahlan, sharaf ayay dowladnimada u tahay. Qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaati ay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, degaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta inta jeer aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhawaadayna Waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma riixaynin, ma raacdaynaynin, lianna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin layla tartami maayo. Anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan shaqayso. Xisbigan JSB oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon ma leh, war ma leh. Marka dee annagu marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraadka maanaan le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyaddaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyaddaa naga saaran dadkaan u dhaaranay oo kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin. Kow dalka dhan siyaasaddii, war maalin walba waxa aan ku heshiina haddii qof xagga u baxo, wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno, aan heli jirnaan helaynaa. Wixii aan heli jirnana waana anfici waayeen 36 sano kabacdi, 36 sano kabacdi waana anfici waayeen. Wixii aan rabna waa ka dhex weynay. Inaan wixii haddana ku celino oo aan rajaynayno wax fiican inay nooga soo dhex baxaan, calaamooyinka waaliday ka mid tahay. Derbigaan madax ku dhufo, albaab waayo inta, war albaab maa derbi waayo, maya maya, albaab waa gow, soo noqo, haddana ku noqo gow. Waa calaamooyinka oo waaliday ka mid tahay. Doorasho dadban iyo doorasho qofaysan waali waaye maanta ninka u haliilaya inuu ku noqdo. Waa qabanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Marka dalku meeshaasuu aaday, alxamdulilah, ciidankeenna.
Madkiis badan maaragtay in Ilaahay i waafajiyo. Runtii idinkana waa idinku ducayteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan u howlgali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaalaha la dareemahayo oo yacni doorashada kahor qalalaadka yaroo dhacay inta ka dhacay inaan saxno, dadkaan madayno, dib u heshiisiin dhab ah inaan u qabanno. Yani qof kasto qaldan yidhahno walaalow ka joog meeshaan wada marno nabadda iyo dalkan waa la deegaya, nabaddan waa la deegaysa, aan walaal ahaano. Qofka Ilaahay u bixiyo xilka ha lala shaqeeyo, inaan isbarno, aan oday ka noqdo oo maaragtay yaan rajaynayaa, waana yeeli doonaa. Odayaasha dhaqankana waa ku tashanay, wax garadka dhaqanna waa ku tashan doonaa, dib u heshiisiin dhan baan qaban doonaa. Dowladda federaalka naftirkeed waxaan rabnaa inayna la ogaato, gacanna ka geysato. Waxaan kaleen rabaa in maaragtay aan waxaa sanooyinkan batay dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka in loo adeegsado in la isku qataaro. Anugu qorshadaanada saas ma aha. Nidaamka federaalka ah ummadda looga talagalay in adeeg la daadihiyo, shacabka loo adeego yaan u adeegsan doonaa, iyo weliba midnimo Soomaaliyeed ee dowlad goboleed iyo dowlad federaal oo maaragtay qofka hay'ad kasta ilaalinayso waajibaadka dastuurka ay leedahay ilaalinayso oo iscaawinayo, shacabkii Soomaalida loo adeegayo, dalkii nabadeen, barwaaqeen iyo degenaansho siyaasadeed inaan horseeno dalka. Taasaan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa yacni sacda la sheegayo, statekan waa state aad u khayraad badan, dadkiisana waa dhaban yahay. Duruufaha amni darrada, cadowgan maaragtay manaxyaalka ah oo duurka maaragtay dadka ka soo saaray oo magaalooyinku maaragtay dadkii meganbaxsi u yimaadeen, beerihii tacabashadii wixii caqabad ku noqdeen. Taasna waxaan rabnaa in maaragtay dadaal yaqaan ku maaragtay aan ka bilaawno sidii deegaanka amni u noqon lahaa, loo safeyn lahaa, taasoo ayadana lacaanteeda suurgalaynin haddii dowladda federaalka gacan badan ka geysanin. Taas anugu dadki ku gebinayey, yacni shabaabka gadaashiis ku gebo yaan lagu imaanin, dadku u fikiraayo miihi jidadka la banaayaan rabaa, arrada ammaan noqdaan rabaa, degmooyinka diyaarad in loo raacin oo dhulka lagu tagaan rabaa. Dowladda federaalka arrintaas waxaan rabaa, Ilaahay waa naga bixiyey fakrinimadii, cunaqabataynta waa naga bixiyey. Waa arkaysin saakay diyaaradahana dulmaraaye, Afrika mayleera diyaaradaad haysata. Waxaan rabnaa dhul in laga weeraro argagixisada, la safeeyo, shacabka Soomaaliyeed xorriyad iyo amni iyo degenaansho iyo kalsooni inay ku noolaadaan rabnaa. Marka madaxweyne, kuma dheeranayo intaas oo dhan garab istaag ugu horeeyo. Waa ogahay madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta, waa ogahay in arrintaas go'aankaasi qabto, madaxweynahan ku hogaaminayo.
Arrintaas yarta noo hartay intaan dowladda federaalka doorashadeeda la gaarin ka hor, waxaan rabnaa dalka inuu isku furmo. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweyne.